Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Isniina, barnaamijkuna waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka macluumaad aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 2da Disembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo booqasho ku jooga magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaa wadahadallo la qaatay dhiggiisa waddankaasi Hakan Fidan. Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiima oo ay ugu weyn tahay arrinta Suuriya. Haddaba sidoo kale madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka oo iyaguna wada hadlay oo markaa ka sheekaystay xaaladda waddanka Suuriya iyo sida loo badbaadin karo Bashaar al Asad. Maxkamadayntii Netanyahu ee maxkamadaha gudaha oo war cusub aan idinkaga hayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo ku eedeynaya Israa'iil inay jebisay xabad joojintii Lubnaan, digniinna u diray. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan kusoo biir Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo barnaamijyadan aynu ka hadlayno iyo kuwo kale oo xiiso leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.